Aqrino 24-kii saacba inta waajibka ah, fadliga ay leedahay, fadligeedu waa badan yahay, aad buu u ballaaran yahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu lqur'aan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu lqur'aani alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu lqur'aani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qur'aan waxaa ugu fadli badan suurat lfaatixa. Suurat lfaatixa waa suura cadiima. Suurat lfaatixa waa suurad aynan ansaxaynin salaadi ilaa in lagu aqriyo mooyeen. Salaadi ma ansaxdo ilaa bifaatixati lkitaab in lagu aqriyo ma ahane, ilaa xaalaad yaryaroo imaamku kaa qaadayo rukuuc markaad ku soo gaadho. Bacdu lmadaahib, weliba madaahibta qaar ka midana maba laga tegi karaba. Suurat lfaatixa qur-aanka lagu bilaabo oo lagu furfurtay. Suurat lfaatixa waxay tilmaamaysaa ammaanta Ilaahay bay ku bilaabanaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddoba suuradood oo qur-aanka ka midabaa Ilaahay ku bilaabay ammaantiisa maxdiga ah, ammaantiisa baraxa tiran. Ma rabtaa inaad ogaato? Toddoba suuradood yuu Alla ku bilaabay jala jalaaluhu ammaantiisa baraxa tiran. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixa. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuura huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, wa suurat lancaam. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan qayima liyundira ba'san shadiida min ladun wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna alصaalixaati ana lahum ajran xasana, wa suurat lkahf. Alxamdu lilahi faatiri asamaawaati walard, suurat Faatir. Alxamdu sidoo kale suuratu Saba. Shantaas suuradood maxaa dheer? Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay baa ku bilaabaya ammaan. Ilaahay waa nasahanya xumaan. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Toddobadaas suuradood Allah jala jalaaluhu wuxuu ku bilaabayaa ammaantiisa maxdiga ah ee baraxa tira subxaana wa tacaala. Tani waxaa ka mid a suurat alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, kusoo casuuma walaalihiina aad jeceshihiin khayrkan oo kale, saacadahan oo kale in ay ka faa'iidaystaan. Halka qofeed soo casuunto ajirka uu ka helayo loo qorayo mid la eg baa adigana laguu qori, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man dalla calaa khayrin ka faacilih, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Afdal lqur'aani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda intaasoo dhan suuradda magaceeda unbaa laga wadaa, suurat alfaatixa ayaa laga wadaa, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin caawaan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo biidn illah. Meeshaad ku artaan anoo life ka saaran caawa, insha Allah ii soo dhowaada. Waxaan ka hadli doonaa ducada iyo fadliga ay leedahay, gaar ahaan alxamdu lilah, alxamdu lilah biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale taxriimu cuquuqi lummahaat, in waalidka caasi lagu noqdo xaaraamnimada ay leedahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Xadiidku waa in gaaban wey. Wa wa'da albanaat wa haatin wa mancan wahaat wa qiila waqaal wa katrat asu'aal wa idaacat almaal. Mar baan ka wada hadli doonaa xadiidka biidni illaahi jala jalaaluhu. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: Allah.
Wuxuu idinka dushiina ka xarimay labadii idin dhashay inaad caaq ku noqotaan. Halkan waxaan oga ducaynayaa walaalayaal, aamiin inaad u dhahdaanna aan jeclahay, maadaama oon idin jeclahay, idinkuna khayrka aad jeceshihiin. Markaad aamiin dhahdana, adiguna malag uu ku dhihi doono intaasoo kale. Hooyo Soomaaliyeed oo dal aad nooga fog, ani iiga fog, xalay waqti dambe igala hadashay, kadibna tidhi: "Shan caruura oo Ilaahay iga beeray subxaanahu wa tacaala, mid walba waa iga tegay, mid isoo xiriiriyana kuma jiro, ilaa mid mid baa marmar isoo waxa." Hooyadaa xalay indhaheeda ilmo ayaa ka qubanaysay. Wallaahi waan la ooyay, been idiin sheegi maayo, waayo aabbaan ahay oo waalid baan ahay oo waxaan garanayaa maanta ilmaha aanu dhalay ee Alla nagu arsuqay, ilmahaagii oon kula hadlaynin, ilmahaagii oon halow ku dhahaynin, ilmahaagii oon kuu imaanaynin, ilmahaagii oodan ku ilqabowsanayn oo 20 jiro ah agtaada degan. Ma shaki baa idinkaga jira, walaal, inay xanuun tahay? Wallaahi waa xanuun. Waxaa taas iiga sii xanuun badnayd hooyo Soomaaliyeed oo waddan haddaan iga fogeynba degan ayaa waxay tiri: "Intaan iska soo horbaxnay labadii wiilaan dhalay yay waddadii kala mareen, ayagoo laba dhaloo khamra wata." Falaa ilaaha ila Allah. Dadka inaan la danqanaan u baahannahay, u ducayno, inaan la danqanoon u ducayno. As'alu Allaha jala jalaaluhu. Salaad casar baan ka soo baxnay, assalaamu calaykum markaa idhi baa idiin soo galay. As'alu Allaha jala jalaaluhu hooyadaa Ilaah inuu kurbada ka faydo. Ilaahu hooyadaa kurbada ka fayd. Ilaahu hooyooyinkeena kurbada ka fayd. Ilaahu hooyooyinka iyo hooyooyinkeena Ilaahu kurbada ka fayd. Ilaahu waa beer wax dhalay, Ilaahu qalbigay ka ooyayaan oo indhahay ka ooyayaan. Yaa Ilaahanaa, yaa Khaaliqanaa, Ilaahu caruurta usoo hanuuni. Ilaahayow guri, Ilaahu qalbigooda u soo celi. Ilaahu qalbigooda u soo celi. Ilaahayow in intay awlaad ka maqan yihiin, Ilaahu intay awlaad ka maqan yihiin, Ilaahu u soo celi. Ilaahu baariyin ka dhig, Ilaahu barara ooga dhig. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma taqabal, allahuma taqabal. Run ahaantii masalada caaqnimadu waa masalo xanuun badan weeye, adduunyaday xanuun ku tahay. Maalin dhoweyd clip baa idiin soo geliyey qeybtayda aan leeyahay reero badan oo dudumaya oo burburaya sababkoodu waxa isqaba waa laba habaaran, laa ilaaha ila Allah, ama mid baa habaaran. Haa, indhaha iyagaanu ku aragnay. Marka waa khasaaro adduunyo, laba iskugu kaa toosi mayso, ilmahaaguna saasay kugu noqon, dhaqaalana qalbiga ku ololaya, faqri iyo xoolo la-aan soo qabaad leedahay, wayna kaa kala yaacayaan. Xaqiiqo dhab a weeye, laba iskuguma kaa toosayso. Waalidka, qofka waalidkii caaq ku ahow, waxaad ogaataa inayna laba iskugu kaa toosaynin, inta ogow. Walidaalika caruurteena xadiidkan aad buu muhiim u yahay inaan ku baraarujino. In Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Ilaahay wey wax kaa xarimaya, ogow, qalbigaaga geli. Ilaahay wuxuu naga xarimayaa cuquuqa alummahaat, cuquuqa alummahaat. Yaa ilaaha ila Allah. Halkan agteeda waxaa yaala kitaab aan mar walba akriyo, iskama fogeeya kitaabka, waa ii dhow yahay kitaabka. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu gacanteeda ii soo geliyo. Warqado fara badan baa ka hooseeya kitaabka hadda, warqado aada u fara badan baa ka hooseeya kitaabka. Nacam, raallina noqda. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Waan la ahay, laakiin kolba igama fogeyn aaggan uu kitaabku yaalaa, igama fogo. Waa kitaab aan jeclahay mar walbaba inaan aqriyo, runtii caruurtana uu aqriyo oon dhaho, maxaa la yidhahdaa, ii keen kitaabkan. Wuxuu ka hadlayaa sidii baari ilmaha uu u noqon lahaa. Ilmaha markaad wax u aqrido ood wax u aqrido ood wax u aqrido, baarinimada way fahmi karaan. Laa ilaaha ila Allah. Rasuulullah. Kitaab aan weyneyn weeye. Ilaahay fadligii waan helay, ducadiinnii baan ku helay.
Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaha Manduumatu Falaaxi Lmanzilayni Bibir Labaweyn. Laa ilaaha ila Allah. Kitaabka yani qalbiga inaad ku seexato, qalbigaaga inaad gashato ood ku seexato ku siinaya kitaabkaas yarka, risaalada yarta waa gabay. Manduumatu Falaaxi Lmanzilayn Bibiri Labaweyn waxaa weeyaan waa yani falaaxu lmanzilayn, yani waa guushii adduun iyo aakharaba aad ku gaadhi lahayd bibiri lwaalideyn, labada waalid inay baari aad baari mataqaana ikeen baarinimadooda aad ku gaadhi. Marka Asheekh Maxamed Mawluud baa iskale, Mawluud baa iskale, binu Ajmad binu Axmedna waa la yidhahdaa. Waxaa marka kamid a kalimaadka cajiibka aan iloobi karin, wuxuu yidhi: xaqiiqatu lburuuri bilmaqaali walqalbi waljasadi walamwaali, falqawlu an taquula qawla layina xasaba ma fi dikri jaa bayina, ka qawli cabdin di jinayatin dhaliili bayna yaday sayidi lfadli alghali aljaliili, fansaxhumaa bidulli walwaq ilaa uu ka dhaho, laa tarfaci asawta calayhima walaa tadcuuhumaa bismayhima, bal ijcala makaanahu ya waalidii wayaa abah wanaxwa da min dacwatin murajaba. Wuxuu yidhi: xaqiiqatu lburuuri bilmaqaali, xaqiiqada baarinimada waalidka ma rabtaa? Hadalka waaye. Laa ilaaha ila Allah. Hooyo ya aabe, xabiibi ya abi lghaali, ya umi lghaaliya. Laakiin waa ciddii u joogaan weye, waa cidda ayna weli fursadaa dhaafin weye. Laakiin as'al Allah ayagoo qabri ku jira inuu ajirkan u gaadho, ajirkan inuu gaadho, tuubana jannada looga soo geliyo. As'al Allah jala jalaaluhu. Marka xaqiiqatu lburuuri bilmaqaali, hadalka macaan, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Sidoo kale qalbi wanaagsan walqalbi, sidoo kale jirka inaad u khidmayso, sidoo kale inaad jeebkaaga u furto. Bal fiiriya, yani xaqiiqatu lburuur ma taqaanaan? Ma rabtaan? Xaqiiqatu lburuuri bilmaqaali walqalbi waljasadi walamwaali, waa hadal macaan, waa qalbi wanaagsan oodan dhibsanaynin waalidka, waa jirka inaad u khidmayso, iyo inaad maalkaaga ya. Markaasuu yihi: falqawlu an taquula qawlan layinan xasaba maa fi dikri jaa bayina, inaad hadal macaan kula hadlo, kula hadasho hadal jilicsan siduu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Xasaba maa fi dikri ay alqur'aan maa jaa bayina ya. Markaasa waxaa kamid inuu yidhi: la tarfaci sawta calayhima walaa tadcuhuma bismayhima, bal ijcala makaanahu ya waalidii wayaa abah wanaxwa da min dacwatin murajaba. Ya sadiquuni, kitaabka dhowrka jeerba mar baan akhriyaa, bisha ugu yaraan hal mar inaan dhameeya waay. Carruurtana u akhriyo. Codkaaga ha ka kormarin codka waalidka, magacoodaoo qaawana ha ugu yeedhin. Magacooda markaad ugu yeedhi lay bedelkeedii waxaad adaa yaa waalidii wayaa aba, hooyo iyo aabo. Waxaad ugu yeedhaa magac tusaale u ah weyneyn iyo tabjiil wa talabu raxmaan, una ducee. Yani runtii hadda waxaan ku xusuustay, yani waxaa kamid a waxyaabaha runtii cajiibka: wain tujaalisu fajalli mawdican axsana min mawdicihi aw arfaca. Hadday noqoto fadhi, meeshaada meel ka koreysa fadhiista, ya ha ka hor fadhiisanin adu. Laa ilaaha ila Allah. Waalidkaa wax ha ka hor cunin, waalidkaa wax ha ka hor cabin, ayadaas ayagaasii haddaa isla socoteenna istaagnow ilaa ay ka fadhiistaan. Ya meeshaad fadhidana meel ka kore, meeshay fadhiyaan adigu meesha kore adu fadhiisi. Haddaad soconaysaan, haddayna habeen ahayn, waa inay adigu waa inay ayagu kaa horeeyaan. Haddayna indhala-aan iyo xanuun iyo haddayna jirin Oo caadi la yahay, aabba caafimaad qabiyo hooyo caafimaad qabta, iyaaka inaad waalidka hor socoto. Iyaak ha hor soconi waalidka, gadaal soco. Kitaabkaas Manduumat lbuduur, in Allaha.